Ninkan aan iniin sheegaayo miidiyahan waad ogtiin inta oo muran iyo dagaal naga dhex socday. Ninkan dhowr marna waa iniin sheegay, ninkan waa dilaa, caruurteydana wuu laayay. Gacmihiisa iyo afkiisana wuxuu ku sitaa dhiiggii caruurtayda. Ma aha wax intuu nool yaha ka haraya, wuxuu ku sitaa afka iyo gacmihiisa dhiiggii caruurtaydu afka iyo gacmaha ku sitaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ubax Guray oo ka mid a gabdhihii inta badan Daahir Calasow ka soo ag muuqan jiray, balse dhowaanahan khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay ku maqnayd, ayaa waxa ay sheegtay hadal la yaab leh, oo hadalkaasina uu yahay in Daahir Calasow uu gubay, nolosha ku gubay ilmaheedii gurigii UK. Inaad xasuusataan in kale ma ogi, xilli ay soo baahin jirtay ilmaheedii ku dhex gubteen, hantideedii ku gubatay, dhibaato badan uu u geystay. Waxaase kale la yaab lahay sheegtay laba sharci inay ku kala socdaan, ayadana ay sharciga saxda ku socoto, asagana uu sharci darrada ku socdo. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogto, aad ayaan kugu mahadcelina. Si la gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Dhowaanahanba waan arkayay Farxiyo Gure beri, dhowaanahanba waan arkayay Ubax Guray iyo Daahir Calasow oo si un u wada hadlayo, oo inta badan Daahir Calasow waxaa lagu yaqaana qolkiisa intuu soo furto inuu xataa dumarka xanto. Marka gabadhan ma aysan ka hadlin oo ayaamahaas ba isaga aamusan. Ugu dambeyn waa ay ka soo hadashay. Marka waxay sheegaysaa hadda, adiga ayaaba yaabi doonee, muuqaalka commentiga hoose kusoo qor adiga aragtidaada, meel dheerna gaarsiiye.
Ninkan aan iniin sheegaayo miidiyahan waad ogtiin inta oo muran iyo dagaal naga dhex socday. Ninkan dhowr marna waa iniin sheegay, ninkan waa dilaa, caruurteydana wuu laayay. Gacmihiisa iyo afkiisana wuxuu ku sitaa dhiiggii caruurtayda. Ma aha wax intuu nool yaha ka haraya, wuxuu ku sitaa afka iyo gacmihiisa dhiiggii caruurtaydu afka iyo gacmaha ku sitaa. Intuu nool yahana wax ka haraya maaha. Waxa marka meesha yaala waxay tahay laba qof, aniga asaga marka laba sharciya ku kala soconaa. Anina sharciyaan daba joogaa, asna sharci darrow daba joogaa. Ana sharciyaan daba joogaa, asna sharci darrow daba joogaa. Sharciguna waa ogtiin, process, baaritaan, caddaymo, soo daahid, wakhti ayuu qaataa, ma ogtihiin? Laakiin meeshan meel uu uga bixi karo ma leh, dhimasho mooyaane. Meel uu uga haraayo dhiigga caruurtayda meel uu uga bixi karo ma leh intuu joogo, intuu nool yahay. Waay waa intuu nool yahay, dunida intuu saaran yahay, dhiigga caruurtayda ayuu gacmaha afka ku sitaa. Intuu nool yahana meel uu uga bixi karo iyo cid ka badbaadi karto iyo cid ka dabataagna, ayaga ayaa maxkamadaha xataa la koraaya. Shakhsi walba ee guriga gubtay ku jiray goonidiisoo maxkamadu dalbaday, saqiir iyo kabiir, goonidiisa ayaa statement looga qoray. Marka meesha waxa yaala waxay tahay, yuu inin wareerinin qofkaneeto. Qofkan dad badanba uu ku sameeyey. Hal maraan rabaa marka inaan ka soo laabtay inaan waxyeeladii horta ka sheekeeyo. Aniga cabasho maaha waxaan ka sheekaynayo, cidna uma cabanayo, cidna dhaqaalo ugama rabo, cidna mataqaanaa support ugama rabo. Inta qalbiga fiican oo ducadooda iyo mataqaanaa inay dadka iyo inay waxa dhacaya ay yihiin wax ay aqbali karaan iyo waxa falcelintu waxay ay noqon karto, waa inta qalbiga wanaagsan. Laakiin aniga cidna xoolo ugama rabo, cidna xoog ugama rabo. Dowlad adduunkan ugu xoog badana wadankeeda deganahay, kiisku meeshaasuu ka dhacay, iyadaa gacanta nagu hedo. Ilaahay mooye cid kale uma baahnin. Dhaqaale hadday tahay iyo hadday xoolo tahayna, habro baahbaahano sigaar ka cabo, noloshaan ku fashilmo, maalin kasta libaax tuugsado, meeshaan taaganoo afku qallalay ayaa dhahay xoolaha lagu doonaa. Hadday wax dhacay ama kiis qof dhacay ay arkaan, waxaa ku soo dhacda qofkan lacag buu ku helayaa. Waxa ugu horeeya ee oo ku dhaca qofkan lacag buu ku helayaa waay. Adiga maaragta qof dhiiggiisa gadanaya amase dad ku tuugsanaya. Soomaali kiiskan xalay iyo habeen hore ma dhicin. Marka dadka markii aad tiraa waxaasaa dhacay, ummadda Ilaahay waxba looma keeni karo, because waxaa lagu arkayaa dhaqaaladoon, because xogta iyo waxa dhacay in dadka loo soo bandhiga waxay u tahay dadka dambe survive-kooda u tahay. Dadka ayaa cilmi kaa qaadan. Dad badana dhibaatooyinkan oo kale ku dhacan way qariyaan, ayagoo moodo qofkaasi inuu ka helayo support. Qof inuu caruur laayo, guri ku gubo, adigan odagan caloosha ku jiridda weynood aragteen oo afka faal sidaa leh, inuu intuu guri la hurdaa 9 saacoo habeennimo oo gaas ku bilbilo, caruuru ku jirto, Waayeel ku jiro, ou dab ku deeyo, ou sugto dhimashada dadkaasi waa la daldalay in ay ka soo yeertay UK. Dareen ahaan maxaa kalifi kara? Aniga maxaan ka hayaa? Ma qiyaasi kartaan waxa uu raba inaan kala tagoon kala dhinto oon aniga caddaymaahon asaga ka haya maxay yihiin? Ma qiyaasi kartaan waxaas waxa i gaarsiiyey anigay intaan dhalayba inuu dunida aan ka tagno maxay yihiin? Ma qiyaasi, ma isweydiideen su-aashaas? Ma isweydiideen? Muhiimadda marka waxay tahay oo ugu badanoo inii sheegaya waxay tahay waxa gaarsiiyey caruur iyo waalidiintood guri ay ku wada jiraan hurdaayaan 9 saaco habeennimo in mataqaanaa qofku ou mataqaanaa ou gaaro, sug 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 sug, inuu qofku gaaro inuu gubo ou dab ku deeyo. Ma qiyaasi kartaan anigu maxaan ka hayaa oon ku mutaysta aniga carruurteydaba in dunida nala ka diro? Yah, because caruurta situationkayga way la socdaan, maxkamado way sii wadi karaan, way ka sheekay karaan wixii dhacay, soo maaha? Maxaa keena marka aniga ilmahayga duuduubba in tarasad aakhirana loo saaro? Maxaa kalifi karaad isdhihi kartaanoon anigu ka hayaa ninkan? Naagaha waa la caayi jiray, falsification qaawnaashaho been abuuraha laga samay jiray. Naag laga samayn kara maahay, naag xirxiran oo mataqaanaa oo waxaan ahay oo waxyaabahaas aan u dhuundaloolin. Marka waxa mee oo dadka wuxuu ku dulmi jira saasay ahayd. Gabdho badan wuu weeraray, way qarsadeen. Wiilal badan wuu weeraray, way qarsadeen, because waxay u arkaan inuu supportka helayo. Markii la yidhahdo qofkaa dhibaata i gaarsiisay ama dhibaatuu igu sameeyey, dadku waxay u arkaan qofka inuu dhiirigelin u tahay inaad sheegtid wuxuu sameeyey. Laakiin waxaa ogaataa wuxuu sameeyey waa lagu samayn karaa, wuxuu sameeyey waa lagu samayn karaa, wax ka liitana waa lagu samayn karaa. Laakiin waxaa la rabaa damiirkaagu ma ogol yahay aa ka horeysa waxaas inaad samaysid. Damiirada bini'aadanka ayaa kala bedelan. Dadka inay aqbalaan waay. Damiirkaagaan ku siinaynin dad hurdaaya baasiinku bilbila daar. Damiirka bini'aadanka qaaraan ogolayn, halka xabo cawaanka ahoo jiran mooyaane. Damiirka bini'aadankaa kala bedelan. Marka waxaa shaashada gargaraac xoogaa way is istaagaysaa si oo mataqaanaa oo loofka meeshaas oo koray oo u gaartay ilaa 40,000, 50,000 oo usii gaar. Marka waxa gaarsiiyey oo horta maanta idinkaga dhacaya, waxaa gaarsiiyey aniga ilmahaygaba inuu na gubo oo nolosha adduunkana dhaafiyo ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco. Horta wax kastoo dhacay aniga xoola dad ugama rabo. Waa idin kugu celinaya mar kale. Habra gaajaysanoo jiranoo sigaariyacabahoo sanbabadu barareenoo meelahan dhareerka daynaahoo wadalax doono ahoo meelahan heblaayo xoolay rabtaa, cimaamaday rabtaa. Weligay TikTokga intaasaan joogay lacagu inay iiga baxda maan anoo lacag raadinaa maaragta. Aniga anaa jecel ilaa 10 jirkaygii wax inay iga baxaan maahane inaana qof wuxuu leeyahay isoo gelinin. Waxaan u samaysanahay wax inaa anigu dad wax siiyo mooyaane inay aniga qof aan wax ka baryo damiirkayga u samaysan. Meeshaana inaan inta saas u soo fadhiista aan bangi dadow lacag ka sugay, igu soo tuura, igu soo tuura iraadina, absolutely wax shaqeeya maaha ama damiirkaygu ogol yaha maaha. Mana qaadan weligay, mana qaadan doono. Muhiimadda marka waxay tahay dadka gaajaysanee baahan een shaqaysanin ee mataqaanaa sigaar ka cabee balwadda lehee saliidda leh ee iska warramaya way warrami karaan, laakiin qof afkaan xiri karaahu maleh, qof sharciga socda joojin karaa maleh, qof hor istaagi kara ee cadaaladda u diidi karana male. Odogaan caloosha ku jiridda weyn. Aniga inaan inii hadlo maaha cabasho. Fiiri adduunka, maxaa adduunkan aan joogno maxaa waxa yaallaahu maxay yihiin? Hadda waddamadan Yuruban ku noolnahay maxaa ka shaqeeyo? Waa cadaalad. Waa inaad cabashadaada soo bandhigtaa, waa inaad justice raadsataa, waa inaad dhibka ku dhaca ka hadashaa, waa inaad lawyer raadsataa, waa inaad sharciga aad daba istaagtaa waaye. Haddii aad rabtid inaad dad gaadgaadood layso, haddaad rabtid inaad laandheero sheegato, haddaad rabtid maxaa loo cabana aniga dhibaata een xeeto ree hebelaan ahaye waxbaan samayn karaa, iyo haddaad rabtid aad baadiyo iyo meelihii kululaayee dadku indhaha guduudan joogeene qoraga aakaha ahee mirir kale la watee qofka bilaa micnada lagu dilaaye ee mataqaanaa oo bilaa sharciga aheede nafta bini'aadanku raqiista ka ahayd iska aad. Haddaad rabto bilaa sharci inaad ku noolaato, haddaad rabtid dadka inaad iska disho, inaad tirahdid aniga maxaan samaynayaa, maxaa loo cabanayaa, waxunaan sameeyey oo cid islaameedaan u dhuuntay oo gurigoodan gaas ku soo bilbilay, ani maa la iisoo dhuunto, taasoo kale la igu sameeyo.
Meeshaan waxaa soconayo adduunka waa aragteen, qof walbaahu justice oo qoranayaa, warqaduu qoranayaa, cadaaladuu raadsanayaa, wuu u banaanbaxayaa. Hadduu si kale ku waayo, wuu u banaanbaxayaa. Meesha wadankan aan joogno waa wadanka cabashada iyo inaad dhibaatadaada soo bandhigtay, sharci u raadsato. Waa wadankan waxa wax lagu helo, maaha wadankii xoogga iyo laandheeraan ahay iyo ree hebelaan ahay iyo qaladaan sameeyaa iyo dad baan laynaa. Dad wadankii lagu joogay maaha kan, maaha kan. Kan cadaaladaa sarreysa. Qofku inuu cadaaladda dabagalo, sharciga dabagalo ayaa tan lagu sheegaa. Qofku inuu cabashadiisa iyo dareenkiisa gudbiyo ayaa wadamadan wax lagu helaa. Qofku inuu jileeciisa iyo culayska iyo dhibka haystata inuu muujiyo ayaa wadamadan wax lagu helaa oo cadaalad lagu helaa oo qofka xaqiisu bannaanka kusoo dhacaa. Laakiin laguma helo meeshaan, laguma helo aniga laandheeraan ahay, aniga ree hebelaan ahay. Ree hebel haddaad ahayd, maxaa kaa keenay? Maxaa qaxooti isugu dhiibtay? Maxaad waddan islaameed magan ugu tahay? Maxaa kaa keenay meeshii kulaylka badneede indhaha guduudan la joogo, qoryaha la sitay, sanka qoroga la iska gelinaaye, bilaa micno dadka loo laayinaya? Maxaa kaa keenay? Share garay qolka oo repost-ida ii taabta. Sug, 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 sug. Dhilo xunaa meeshaan wareegaysa, stress qabtee, naagahay ku waali jirtay ani ii malaysa. Isaga tag meeshaan. Waa kaaga dhammaatay inaa qolka Xasan inta tagto aad naaga islaameed ku caacaydo ood been ula orodo oo hadba miidiya soo qaadee. Haddaa xoog leedoo dadka iska dhicin jirtay, qol inta soo furatid dadka iskaga dhici, dadka iskaga dhici. Inta qol soo furatid dadka iskaga dhici ee waa kaaga dhammaatay. Inta orodid oo gabar islaameedii sawiradooda la orodid, Xasan oo ilacaay, haddaad xaniya laheed waa lagu buunbuuniye, waxaan ahaynaa lagaa dhigay. Marka muhiimadda ugu badana waxay tahay waxaa ku caytameena waa intaas. Inta kama aada caytami jirine, maxaa Xasan la iigu sheegay? Marka muhiimadda ugu badana waxay tahay oon raba inaan ka hadlo. Horta hal midaa meeshaan idinkaga digayaa. Sow aniga dhaqaale naagu baahan miihi. Haddaa waxa meesha yaalna waxay tahay habraha ku fashilma meeshaano, ayagoo la dhuuqaa la keenayo, ayagoo la faraynaa la keenayo, sigaaryo cabkaaho, kuwa say sigaar u cabaan sanbabadu baraneen iyo fashilmay, Soomaalinina aysa dhegaysan, cid garanaysana aysan jirin, ayaa inta ordaan lacagaa la rabaa, xoolaha la raadinaya oo gaajaysanee baahan. Aniga ma baahni, gaarigan aan ku jiraa $50,000 ah. Naag shaqaysata oo xoolo haysatana waa ahay. Laakiin muhiimadda ugu badana waxay tahay qofka la dhegaysto inta cayayaanhee nolosha ku fashilantay ayaa saas isaga qaqabsato meelaha u orordo. Aniga adinka iniima jeedo, anigu meeshan waa idinka sarreeyaa. Aniga waxaygu waa sharci, cabasho iyo hiilo uma baahni. Aniga waxaygu dowladaha shaqo ku leh, Soomaali waxba kama bedeli karto. Inta wanaagsanu inay la socoto marxaladuhu meeshay marayaan un weeye keliya. Digniino inaan bixiyo, waxaan arkay, waxa ka soo laabtay, waxa keenay, intaas keliya waayo. Marka waxaa loo baahan yaha waxay tahay inta habar qabaluusahe, thank you maxkamadda in adeer macaan, inta habar wareersane kaadida aan iska dhaqinin dabadeeda gaarinoo dhano inta soo ordo bababababa, heblaaye lacagay rabtaa, heblaaye lacag. Ma naag baahanoo duruufaysana? 5 sanaan TikToka joogaa, lacago inay iigaga baxda maa lacago igama soo gelin. Inta habar loo tuugsanayay oo wax loo tuugsanayay, noloshayda xooggayga maana cid kale kuma tashan. 10 year markaan soo gaaray anaa lacag bixinaya, habartay ku daraya lacag aan shaqeeyay gacantayda, inta hooyaday ka garab shaqeeyay. Marka waxa meesha yaala waxay tahay naag inay wax bixiso barato waa. Weligay inaan wax qaatay qof wax weydiiyo waa necba. Muhiimadda marka aan meeshaan ka hadlayaa waxay tahay, muhiimadda ugu badan ee meesha aan ka hadlaya waxay tahay inta orodid xeheeto ninkan wuxuu go'aansaday adduunka inuu naga diro aniga ilmahayga. Miidiyahan miyaad aragteen wax weyn ee family dhan lagu dhammayn karo ee aniga asigana dhex mara? Ma aragteen? Ma aragteen? Su-aal aa ini weydiiyo waaye, ma aragteen? Waa maya. Waxa aad aragteen waxay ahayd xaaskiisa oo ii timid oo qolkan ka hadashay. Aniga waxaan aqaanaa qofka uu yahay ee rasmiga ah, qofka uu yahay ee rasmiga ee hadalka uu dhegaysanaya iyo hadalka uu dadka leeyahay iyo shaatiga inta soo gashto uu bini'aadan inay kugu egyahay oo inay kugu hadlaayo. Qofka ka sii fog gadaashiisa ee taqaana ayaan aniga ah horta, dhan walbaba ha noqotee.
Yaa inuu taariku salaad yahay, inuu sixiroolo yahay, inuu qof jiran yahay, inuu xaaskiisa dhibaateeyey, inuu dhib u geystay, inuu dhabarka ka jabshay, inuu mataqaanaa waxyaabo badan sameeyey. Ya marka qofka nuucaasu muxuu isleeyahay marka? Muxuu isleeyahay marka? Halka midoo meesha taalaa marka waxay tahay in qofka bini'aadankaahu uu samayn karo wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey, in qof walba gurigiisa inta la taga dariskiisa haysa ah, waxa gurigayga lagu sameeyey cid walbaa samayn karta. No one aan samayn karin male. Jidka kasoo gadanaysaa bahalka ay ku shushubayeen gaaskii, qofkii hurdaa 9 sac gaariyaa soo qaadan, waa ku shushubi kartaa, waa carari kartaa. Okay, qof aan samayn karin male. 15 sano hadduu soo gaaro qofka, qof aan samayn karin male. Damiirkaa kala bedelan. Marka waxa meesha yaal oo la isku dayay in aniga nafteyda iyo carruurteydana la dhaafiyaa waxay tahay in aniga markii horena 17 sano dad waxaan ahayn kaam iyo xiriir iyo walaalnimo iyo gabadhaba aan saaxiiba, inkastoon xaaskiisa hor bartoon ku bartay markuu guursaday xaaska iyagoon isqabin, oo gabadha anagoo wada deganoo saaxiiba aan asaga bartay. Kadib markay guursatay kadib ayna bartay. Markaasuu ka mid noqday qaybtii gabdhuhu deganaayeen kaamka, maadaama iyadu nala deganiyey. Markuu iyadu guursado kusoo biiray meeshii kaamka annaga aan ka mid ahayn. Sidaasaa marka aniga ku bartay gabadhaas, magaceedaan ku bartay. Marka haba ah si kastaba ha ahaatee, nin ilmaha oo noocaasa muhiimadda ugu badanay ahayd aniga wixii dhacay inaan soo bandhigo. Cadaaladay rabaan, dowladday ka rabaan. TikTok cadaalad kama rabo, TikTok xoola kama rabo. TikTok ummadan ummad badanaan ka bartay inaan kala sheekaysto. Sheeko un baan usoo doontaa iyo inaan isaga baashaalo, wixii aan maqla sheego, aan halkaan u imaadaa oo keliya. Laakiin waxa meesha aan rabay inaan inla socodsiiyaa waxay tahay inaan dhibka oo qofkaana dadkuna waxay u arkaan day haddaad dhib soo gudbiday inaad cabasho tahay. Anigu cabasho maahi. Anigu intuu sameeyo waan samayn karaa, laakiin damiirkaygu ma ogola. Yah, intuu sameeyo anigu waa samayn karaa, laakiin damiirkaygu ma ogolo. Argagixisada sideediina uma dhuudhuunto. Yah, dullina miihi, qof damiir lehna miihi, umana ogoli qof bini aadanah, muslin iyo gaal wuxuu yahay. Wixii aniga gurigayga ka dhacay qof bini aadana uma ogoli inay ku dhacaan, damiirkayguna ma ogolo. Marka waxa ugu badanaa waxay tahay oo meeshaan yaallaa in dadku bartaan qofkaaneeto. Aniga keliya maaha waxay ugu dhaceen, inta qofa ila soo xiriirta oo aad taqaanaan oo sheegaya dhibkan saanoo kale gurigooda alkalusteel. Waxaan ugu fudud maxay yihiin oo la samayn karaa? Waxaan wax weyn maaha. Ninkan waxaan wuxuu dad ku yahow gees ku yaha maaha. Dadkuu rabaa imaanka inay ka qaado oy sidoo kale sameeyaan, oo dhaqaalaho bixinahoo kala bixiyaan, oo tilaabaduu qaadahoo kala qaadaan ayuu doonaya. Laakiin qofkii muslin iimaanka kama qaadi karo, kulamana challenge garay karo wax sharci darro ah. Aniga kulama challenge garay karo alkaluusto nolosha ka dhacay ama nin xunoo mataqaanaa mashaqayso ah inta lacag la siiyo hawshaas ii soo qaba la yidhaahdo. Qof aan heli karinin ma jiro. Waxaan qof aan samayn karinin male. Qof kasta waa lagu samayn karaa. Qof gabadha ugu yaru way samayn kartaa. Cabtooy iyo alkuluusto waddan uusan taagnayn uusan jooginna maleh, cidaan isgaadgaad samayn karinna maleh. Laakiin damiirka biniaadanka la isdheeryaa. Qofku aqligaagu ma aqbali karaa waxaan inaad samayso? Ma samaba aqbali karo. Ta ugu badan waaye meeshaan oo ka dhici kara. Marka meeshaan waxa yaallaa waxay tahay damiirkiisu wuxuu siiyey oo dad badan uu ku sameeyey in uu dad uu ku dareen socdo qof inuu u dhuudhuunto, alkaluustayaal lacag siiyo, guryahooda la gaadgaado. Intaasaa wax gaarsiiyey. Asagu uu wuxuu ku dareemaa geesinimo. Geesinimo lama yiraa qof inaa gaadid, inaa alkaluusto u dirtid xilligay hurdaayaan. Anoo nool laguma soo weerari karo. Anoo soo jeedo oo magaaladayda maraaya qof dhuunta ma ihi, amase maalin cad dadkii lama soo weerari karo. Micnaha dee waa dagaalka fulayga waaye, dagaalka fulayga. Ma fahantay? Waxay tahaba qofkaanu meeluusa ka soo noqonaynu u socdaa, sharciyaa daba taagan, kuma baxsanaya dhiigga caruurtayda. Yaa waay waxaana soo dalbanaya. Kuma baxsanaya dhiigga caruurtayda, kuma baxsanaya dhibaatadii uu gurigan ka sameeyey iyo dabkuu ku shiday. Caloolku jirid weyne walwal asagaa haysto. Midda kale waxaan rabaa in aynu kugu bishaareeyo raggii howshaan u qabtay waa raggaa taqaanaan. Raggii howshaan u qabtay ayuu rikaata hadda ugu jiraa. Dhibkaygii anoo u haysto oo annaga dhimashow naga sugaya aanaan dhiman ayuu raggii howsha u qabtay iyo anigii noo dhexeeyaa. Marka hadda Hadda asagaa laba baxar uu ku jiraa. Waxaa baad ka qaata ee lacag uu ku biilaa oo mataqaanaa uu biilkooda bixiyaa ee oo baad kula joogaa raggow ii soo diray ayaa baada hadda asagii ya dad haddoo waa rikaatay jira aad dhihi jirteen. Maanta dadkii gurigayga howsha ka qabtay ayaa asiga rikaato ugu jiro oo rikaati asagaa rikaato maanta lagu haystaa. Dadkii gurigayga guba, gaarigayga burburiyey, isku daday ahaayeen, laba dad lama soo kala dirin. Dadkii uu maanta rikaato ugu jiro biil buu bixiyaa, biil. Aamusa, aamusa, aamusa. Anigina meeshaan soo taagan oo aniga dhimashu ii qorseeyo, because hal dhinacay noqon lahayd hadhow moogta. Hal dhinac hadda maa, laba dhinacaa marka taagan. Ninkan asagaa baxar sitiin dhex galay, kuwuu soo adeegsadana way daba taagan yihiinoo biil bay ka rabaan. Anigiina waa ikanaa, waxba nama gaarin, Ilaahay baana badbaadiyey. Inaan soo gudbiyo dhacdooyinka dhacaana waxay tahay inaan uga diga dadka ku dhow. Hal midaan rabaa inaan uga digo dadka hadda saaxiibka la ah, dadku adareesyadeeda yaqaano, dadka mataqaanaa ku dhowdhow, dadka hadda kadib bara doona inay ka fogaadaan qofkan. Waa jiran yaha, waa jiran yaha. Qof caruur gurigay ku jirta iyo waayeel baasiinta ku shubay ku gubay ee isku daya inuu ku raaxaystay heese gubasho la yiraa uu soo samaystay, ee isku daya dhiig caruureed oo weliba caruurow yaqaano agtiisa ku dhalatay ee ilmihiisa la ciyaari jirtay inuu gubo ninka ku tashaday. Waxaan rabaa inaad ka fogaataan, inaad iska ilaalidaan. Qof walbaa maalintou bartow eeday. Aniga gabadha i bartaa i eedsiido de anigu dadka TikTok iyo miidiyaha ku barta miihi. Aniga nolosha kaam baan isaga soo galna qaxootiga markii la weydiisanaya. Gabadhaan isbaranay, gabadhiiya kaamka ku baratay, way ku guursatay, ayadaana soo dhex dejida guriga dumar ku degana, soo jaad farqaha ku sitaa ina soo dhex dejiday ee qaybta nimanka ka soo rartay. Marka waxa meesha yaala waxay tahay heeto ninka aan noocaas u arkaysiin barashadiisa waaye meeshuu ka soo bilaabatay. Barashadiisa waxay tahay aniga gabadha isku kaam ahayn, isku kaam iska daaya, isku qayb baan deganin oo mataqaanaa qaybaha la isku xiranoo dumarka keliya la dejiyo. Isku qayb iska daaya, isku qolaan deganayn. Gabadha meesha kaamkuu ku bartay, wuu ku guursaday. Markuu soo guuray anaa sariirtayda uga degay, anaa gabdha la seexan jiray. Yah, gabadha markuu meesha asagaa qaybta ragga ka soo guuray, anaa gabdha la seexan jiray, say u wada seexdaan ayagu aan anigu uga baxay sariirtayda. Ilmahayga meeshaas kadib aan anigu guursado, ilmaha ku dhalo meesha mataqaanaa, ilmihiisu dhisa intiiaan isxariirinaynay. Waa qof noloshu halkaas ka soo bilaabatay. Maaha ninaa miidiyaha ka bartay iyo maaha ninka maanta gurigayga gubaya ee ilmahayga gubay ee dhiiggii ilmahayga farqahaya afka ku sitay gacmaha. Maaha ninaa miidiyahan iyo waxaan aan ka bartay. Dadkan aanan garanaynin miidiyaha ama qabiil ahaan aniga ii haybsanaya ama aanan garanaynin, waa isaga igaga dhowaa oo igaga aqoon badnaa. Maantana wuxuu gaaray inuu aniga ilmahayga guri nagu gubo. Maaha inaan calaacalaayo, waa inaan taariikh ka sheekeeyaa, taariikh inaan ka sheekeeya. Waxaygan aniga lacag cidna ugama baahni, waa inuu kugu celinayaa. Aniga lacag cidna ugama baahni, aniga support Ilaahay mooyaane cidna uma baahni. Ilaahaygii naga badbaadiyey habeenkaas iyo habeenkii kaleba, labadii habeenba weerarkii ah, Ilaahaygii naga badbaadiyey ayaa mahad iska leh. Allahaas ayaa mahad leh. Marka xigtana dowladda iyo waddanka aan degannahay ayaa nagu filan.